Ninka la yidhahdo Coldoon maanta hadduu dhereg u dhinto, waxaa laga weydiinayaa oo loo qabsanayaa, ogaada Somalilanay, ninka la yidhahdo Muuse Biixi. Dowladda Somaliland ewelba waxay aheeday dowlad goboleeday xaggayna ka tahay, laakiin xaggooda qaranay u tahay. Laakiinse waxaa dhacday qiso oo naxdin leh oo ninkii yani caanka ahaay oo Coldoon in maanta muxuu ahay xabsiga loo taxaabay, maadaama ninka la yidhaahdo Muuse Biixi oo beryahan la daalaa dhacayay eed uga imaanayso iyo mataqaan banaanbaxyo ugu imaanayo dadka Puntland, dadka waxaan dhihi lahay Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed oo ku kacsan awgeed, ayuu maanta wuxuu soo deeyey maxaabiistii xirneeday. Marka sidaan filayo, maxaabiistaas booskooda dadka la gelin lahaa waa dadka hadda mucaaradka ah oo isaga ku mudaaharaadayo oo isaga diidan. Saan filayo booskaasuu geli rabiyaa Coldoonna qaabkaas, ninka la yidhahdo Coldoon qaabkaasoo u xiray. Hadduu xiray, sida la sheegayo waa dhaawacaa la yidhi oo xabadaa ku dhacday. Hadduu maanta ninkan waa nin siyaasiya, waa nin wariya, waa nin yani mataqaanaa xuquuqda aadamaha u doodo. Maanta hadduu dhereg u dhinto, waxaa laga weydiinayaa oo loo qabsanayaa, ogaada Somalilanay, ninka la yidhahdo Muuse Biixi. Sabab waxaa u noqonayo hadduu dhereg u dhinto oo xabsiga ku dhinto ama la jirdilo ama wax kale lagu sameeyo, hadduu dhereg u dhinto, Muuse Biixiyaa laga warsaa. Muuse Biixi wuxuu u xiray xaarunt u sheegay waa nin wariya, waa nin wariye qarana, waa nin yacni mataqaanaa siyaasadda ka warqabo, waa nin dhibaatada lagu haayo Somaliland iyo Soomaali ka hadlo. Waa runtii markaan fiirino ninka raggaana hadduu run sheegaya in la naca maahan. Beenta waxaa la yidhi waxay dhimataa haddii la arko, runtana waxay kobacdaa haa la yidhi haddii oo inta la arko lagu faano oo dadka yacni mataqaanaa runsheeg wada noqdaan. Haddii runsheeg la wada noqdo, waddanka waa hagaagaa, Somaliland waa hagaagay, Soomaaliya oo dhan waa hagaagay. Laakiin ninkaan rabaan xiraa, ninkaan rabaan soo daynaa, booskaan aan dadka ka soo deeyo faaruqiga ahaa maayaan mataqaanaa qolalka ee haddan kasoo buuxinaa dadka yacni mataqaana aniga ugu kacsan oo ama Somaliland u dhashay ama yacni Somaliland la jiro, ilaa Lughaya kasoo bilow ilaa waxaa ku keentaa xuduud. Ninkan la yidhaahdo wariyaha oo la yidhaahdo Coldoon waa runtii nin wanaagsan oo xuquuqul aadamiga ka hadlo oo u dooda dadka masaakiinta ah. Dhowr jeeraan waxaan arkayay dad masaakiin isagoo xataa wax u yaboohayo. Marka wuxuu laf dhuun gasha marka ku noqday Muuse Biixi, waayo Muuse Biixi wuxuu yahu sheegay dhibaatadu dadka ku wadow sheegay, sababtaasoo marka uu xabsiga ku geliyay. Wuxuuna rabaa xabsigaas inuu ku dhinto. Hadduu dhinto yaa oo xataa dhereg u dhinto, isagaa laga warsanaa. Dad buu ka dhashay, qabaa'iluu ka dhashay, iyagaa la xisaabtami doono. Midda uu ku haayana waa arkeen, midda hore ugu haayana waa ogaayeen. Marka waxaa loo baahan yahay ninkaas Coldoon in yacni mataqaana lagu taageero oo mataqaanaa aan ka dhiidhino in sababta loo xiray ay khalad tahay oo runta waxaa u sheegay loogu xiray. Kolley dad badan oo mataqaanaa oo xuquuqul aadami u dooda waa jiraan. Aniga abwaan Soomaaliyeed aan ahay, naftigeyga waa u doodayaa. Ninkaas khalad baa lagu xiray. Hadduu meesha ku dhintana Muuse Biixiyaa laga warsan doonaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay ninka hadduu Soomaali weyn yahay, sababtoo uu neceb yahay Muuse Biixi ninkaas, Soomaali waa isugu mid. Waa nin wadaniya, waa nin samaha jecel, waa nin wanaagga jecel, waa nin inuu dadka isu soo jiida jecel. Marka sidaas awgeed ayuu u xiray. Marka kolley Muuse Biixina waa aragteen wuxa uu idinku sameeyey. Banaanbaxyadii shalay iyo daraad iyo xala ka dhacayana waad aragteen oo 92% dadka waa kasoo horjeedaan Muuse Biixi. Ummaddii oo ku nooleed kasoo bilow Lowyacdo ilaa aagga meesha oo mataqaanaa xuduudka Laascaanood inta ka dhexayso, dadka deganaayo oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan waa wada bannaan baxday.
Runtay sheegeen. Runta haddii nagula nacayna weligeed ha nagula naco. Annaga runaan sheegaynaa, Soomaaliyaan nahay, wanaagaan jecelnahay, shanta Soomaali inay isku dheganaataan jecelnahay. In la kala faquuqo dadka ma rabno, faquuq iyo midabta koor, fuduul iyo ficil qabiil, xumaanta ma faafinee. Annaga waxaan nahay dad faa'iidadoodu tahay wanaagga in lagu socdo. Anigoo abwaana Axmed Sheekh Cali Roosi, dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa like-ta iyo share-ka inaad mataqaanaa igu dadaashaan. Idinkana aad baad u mahadsan tihiin daawashadiina wacan aada daawateen. Tan iyo kulantideena dambena waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabaadiina.